Maanta waa qaybteena saddexaad saa u dhis lahayn jumladaha iyo labina. Isbuuca hore waxaan ugu dambeysay inaan jumladaha ku dhisno faacil, ficil iyo mafcuul bih. Waxay ahayd jumlad taam ah oo dhammaystiran. Maanta waxaa bilaabanaa inaan wax kusii darno. Maxaa ku daraynaa? Goormee iyo xaggee. Macnaheeda أنا باكل تفاح. Aniga waxaa cunaa tufaax. Waa faacil, ficil, mafcuul bih. Goormee? إمتى؟ الصبح. أنا باكل تفاح الصبح. Haye, أنا باكل تفاح xaggee؟ فين؟ أنا باكل تفاح في البيت. Gurigaa ku cunaa. So mafcuul bihi waxaa ku xijinaynaa goormee mise xaggee. Tusaalayaashaan qaadanaynaa. هو بيشرب مية هنا. هو بيشرب مية هنا. هي بتذاكر دروسها في البيت. هي بتذاكر دروسها في البيت. أنا رحت السوق النهاردة. أنا رحت السوق النهاردة. هما بيلعبوا كورة في الشارع. هما بيلعبوا كورة في الشارع. أنا باكل موز في الجنينة. أنا باكل موز في الجنينة. هو بيشرب قهوة الصبح. هو بيشرب قهوة الصبح. هما بيشوفوا فيلم دلوقتي. هما بيشوفوا فيلم دلوقتي. هي بتطبخ مكرونة النهاردة. هي بتطبخ مكرونة النهاردة. Intaas leewaay. Jumlada markaa dhistid waxaa kusii daray goormee iyo xaggee. Ha hilmaamin inaa maalin kasta laba jumlo inaa ku dartid oo adi maskaxdaa kala imaatid. Anigana maalin kasta laba jumlo waxaa kusoo dhigaa qaybta YouTube shortiga. Waa dhameynay. Fadlan subscribe garee oo like saar. Maca asalaama.